In hore loo socdo, dalku doorasho aado, shacbweynaha Soomaaliyeedna fursad 50 sanno kadib ay u helaan inay codkooda u dhiibtaan si xor ah, xildhibaanka ay rabaanna ay soo saaraan. Markii sharcigii la saxeexay ee uu meel maray ee faafintii rasmiga ah lagu soo saaray, haddana saaxiibadeen waxay idhaahdeen maya, weli far baa maaragtay, maantana far baan maydhayaa, ha ii fadhiyey geelu. Niman yahaw, annaga sharcigaa doorashooyinka ee aanu annagu weliba fikirkiisa lahayn haddana nama anfaco. Maxaa idin anfaca? La tashi ha la isugu yimaado, wadaxaajood siyaasadeed ha la isugu yimaado. Waa la socoteen Dhuusamareeb 1, 2, 3 intaba oo qaar madaxdeenna dowlad goboleedadu gaar u abaabusheen ayaa dhacay. Madaxweynuhu waa ku biiray, xukuumaddii oo dhan waa ku biirtay. Maxaa rabtaan baa la yidhi. Muqdishaa la isugu yimid. Waxaan anigu markhaati ka ahay madaxweyne Lafta Gareenna aydun arkayseen inuu ka marag furay, ilaan maanta waa if, berrina waa aakhire eh. Heshiiska siyaasadeed ee maanta yaallee baarlamaanku meel mariyey iyo saddexda habraacba madaxda maamul goboleedada ayaa soo diyaarsaday, siday doonaan u soo qortay, siday doonaan u soo higaadiyey, lahjad iyo luqad iyagoo ay rabaan ku soo qoray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi matanaa rabtaan? Haa, iyadiina waan idinla qaatay. Waayo maxaan rabnaa? Dalku inuu hore u socdo. Maanta waxaa arkaysaan madaxda qaarkeed oo leh ilaan hashu kolba maqaarka meel bay ka ursanaysaaye, oo haddana le heshiiskiina nama anfaco. Halkee baanu kaa anficin? Guddida la dhisay waxbaa ka siiya kumaa diidan tahay hebelow iyo hebla iyo hebelow dheh aanuba kaa bedelne. Maya, gebigoodaba ha la dareeriyo. Oo dee miyaanu reer kuba degayn? Heestii ahayd soo garan maysaan? Haddaan reer kuba degayn, haddaan reer kuba degayn, halkee maxaa Khadra Daahir leeyahay? War saaxiibayaalow, madaxdii dowlad goboleedadow, miyaanu reer kuba degahayn? Ya miyaanay Soomaali degahayn? Sidee baynu ku sii jiraynaa? Ma sidanaynu ku soconaynaa? War doorashaa diyaar loo yahay, doorasho xaq ah. Maxaa haddaba musuq maasuqa halkay ka khusaysaa? Waxay ka khusaysaa guddidii musuq maasuqa aqalkii sare ha ansixiyo. Election violence yaanay dhicin, ama wax la yidhaha election fraud, in doorashadii la boobo. War doorashada si aan loo boobin, sagaalka xubnood ee guddida la dagaalanka musuq maasuq beelaha Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin, dowlad goboleedaday ka soo kala jeedaan. Haddaad dowlad goboleed u dhigtana, guddidani waa wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Heshiiska sida ku cadna kuwana idinkaa keensaday oo 12-na hadday doorashada guddida doorashada tahay, 13-na ra'iisul wasaaraha magacaabay. Heshiiskeena ku cad oo xaq u siiyey. Khilaafaadka hadday tahay, 12 waxaa keenay maamul goboleedada, sagaalna ra'iisul wasaaraha magacaabay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Haddii indho qabiil qof ku eegaayo, maamul goboleedadoo dhanna way ka soo jeedaan. Markaa aynu fursad siino. Haddii qof iyo laba fikir laga qabiyo dareen, albaabku waa furan yahay mar walba. Hay'adaha dowladda iskaabaya aynu dhisno. Doorashadu halkay ka dhacaysaa haddaba? Waxaa la leeyahay madaxweynaha wax boobaya. Madaxweynuhu ma intuu Garoowe tago ama Boosaaso tago ama Gaalkacyo tago ama uu Kismaayo tago ama Gedo tago ama uu Dhuusamareeb tago soo maamuli maayo, ama Hirshabeelle tago, Jowhar iyo maxaanku idhahdaaye Beled Weyn ama Xamar taguu boobayaa. Taasina waa mustaxiil, waayo goobjoogayaal caalamiya iyagiina jooga. Ta ugu ilaalinta badan waa doorashada Xamar ka dhacaysa, waan idiin sheegaya. Waayo nimankii baa halkan inala deganoo kursi kasta waxaa la leeyahay goobjoogayaal baan u soo dirnaa, mid diir cad iyo mid diir madow iyo mid diir asfar ah. Ya ta ugu ilaalinta badani waa doorashada Xamar ka dhacaysa. Walaalow, hal diidani meelay ku xoqoto ma weydee, yaynaan isu dardaar warinin, yaan ummadda Soomaaliyeed loo dardaar warinin. Rajaa muuqata maanta, rajaa muuqata, dowladnimadii Soomaaliyeed inay dib isu taagayso ayaa muuqata. Aniguna midh baan hubaayo, haddii continuitygaasi jirto, Soomaaliya meel dheer bay gaadhi doontaa. Armaa la diidan yahay meeshaa dheeree la gaadhayo? Armaa rag diidan yahay? Waxaan is leeyahay aynu isu wada taagno inaynu qarannimadeedna dib u dhisanno. Qofkii Ilaahay u qorun baana helaya. Anigu waxaan ka shaqayn jiray hay'adaha caalamiga, Xalanaan joogay 2016-kii badankiisii. Analysis baan samayn jirnay ama daraasad, yaa soo bixi kara. Waxaan kow noogu qornaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif marka labaad buu noqon karaa, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo kaalinta afraad. Mar walba gaalada waxaana la iskalaysa iyo qolyaha iyaga gaala la joogga ahaa kaalinta afraad buu ugu qornaan jiray. Ya Ilaahay baa u calfay oo isagii baa soo baxay. War maanta cid soo baxaysa Allah garane, ma u dareernaa doorasho? Waa mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.